Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan qodobada aan maanta kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah dalka Bakistan oo ku hanjabay in hubka nucleerka ay ku tuuri doonaan Israa'iil haddii Israa'iil hubkeeda nucleerka ay ku tuurto dhinacan iyo Iiraan, taas oo muujinaysa taageerada Bakistan ee xaggan iyo Iiraan. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa nidaamka difaaca hawada ee dalkan Bakistan ayaa weli bannaanka yaalla, diyaaradaha dagaalka ee dalkan Bakistanna xuduudaha ayay gaaf wareegayaan. Guud ahaan xaaladda waddankan Bakistan iyo waxa ay hadda taagan tahay ayaanu barnaamijkan uga hadli doonaa. Mid ka mid ah safaaradaha Maraykanka ee ku yaala caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv ayaa meel u dhow waxaa ku dhacay madaafiicdii Iiraan xalay ay soo tuurtay. Waa sidee xaaladda safiirka Maraykanka ee halkaasi ku jira? Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa dowladda Iiraan oo gacanta ku dhigtay shabakad isku xiran oo la shaqaynayay sirdoonka Israa'iil, kana qaybgalay dagaalkii iyo weerarkii ugu horreeyey ee saraakiisha Iiraan lagu dilay. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku dul istaagi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka oo sheegay haddii dhib uu soo gaaro hogaamiyaha ruuxiga ah ee ugu sarreeya dalka Iiraan, intaas macnaheedu uu yahay dagaalka in weji kale uu yeelan doono. 5 maalmood oo jawaab ah oo weli socota oo Iiraan ay ka bixinayso weerarkii ugu horreeyey, guud ahaan khasaarihii ka dhashay tan iyo markii Iiraan ay bilowday jawaabta ayaanu barnaamijkan sidoo kale kusoo qaadan doonaa. Waxaan dul istaagi doonaa cabsida hadda ka dhex jirta gudaha Israa'iil iyo fariimaha ay soo dirayaan dowladda Israa'iil, saraakiisha iyo madaxda ugu sarreysa oo hadda noqotay in dabcan Iiraan lala hadlo oo ay joojiso duqeymaha, awoodda Iiraan ee gobolka oo bannaanka usoo baxday iyo shirar waaweyn oo ilaa iyo hadda ka socda wadamada Sacuudiga, Bariga Dhexe iyo meelo kale oo badan. Marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilowno arrintan ku saabsan Bakistan, taageeradan Bakistan ay markan u muujisay dalkan Iiraan oo dabcan ay daris yihiin islamarkaana gobolkaasina aad isugu dhow. Dalka Bakistan ayaa ku hanjabay shalay in hubkooda nucleerka ay ku weerari doonaan Israa'iil haddii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu dabcan uu isticmaalo hubka nucleerka kuna weeraro dalkan Iiraan. Warbaahinta Bariga Dhexe iyo midda Yurub ayaa arrintan si weyn ah u falanqeynaysa maanta. Jenaraal la yidhaahdo Muxsin oo ah sarkaal khabiir ah oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, xubinna ka ah golaha amniga qaranka ee dalkan Iiraan, ayaa waxa uu waraysi uu bixiyey ku sheegay in Bakistan ay u xaqiijisay dalka Iiraan haddii Israel ay isticmaasho hubka nucleerka in Bakistan iyana aysan gaban doonin oo ay tuuri doonto hubka nucleerka oo Israel ay ku tuuri doonto, taasoo muujisay taageerada xooggan ee Bakistan iyo sidoo kale waddankan Iiraan. Bakistan iyo Israel oo ah laba dhinac oo haysta hubka nucleerka ayaa dabcan loo arkaa haddii hubkaasi ay isticmaalaan in dagaalkii rasmiga ahaa ee saddexaad ee adduunka uu halkaasi nucleerka uu kasii miisi doono. Dhinaca kale, Bakistan waxa ay wacad ku martay in ay dabcan ay taageero buuxa ay u muujin doonto Iiraan, waxa ayna ugu baaqday dalalka Islaamka in ay u midoobaan arrintan ka dhanka ah duulaankan Iiraan lagu hayo iyo burburinta lagu hayo. Maanta Bakistan waxa ay difaacaysaa waddanka Iiraan, berrina Iiraan ayaa difaaci doonta waddanka Bakistan, ayuu sarkaalkaasi yiri. Waxaa kaloo uu sheegay xalay in hogaamiyaasha gobolkan looga baahan yahay ee Carabta in ay midoobaan oo dabcan aysan hadda muujin oo keliya warqado lasoo saaro iyo cambaareen oo ay si adag u hadlaan oo ay taageero u muujiyaan waddanka Iiraan. Bakistan ayaa toddobaadkan waxa ay bannaanka soo dhigtay nidaamkeeda difaaca hawada kadib markii la weeraray goobaha nucleerka ee dalka Iiraan. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee dalkan Bakistan uu leeyahay ayaa iyagana la howlgeliyey oo 24 saac ayay xuduuduhu wareegayaan, taasoo ka dhigan in xaaladdu ay meel khatar ah marayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan oo dabcan wax laga weydiiyey arrintan ayaanun weli ka hadlin oo ku saabsan hubka nucleerka. Maraykanka iyo sidoo kale xubnaha kale ee gobolka reer galbeedka, gobolada reer galbeedka ayaa iyaguna u arka arrintan mid digniin dhab ah oo dabcan dhici karta. Weerarkii ay Israa'iil ay ku qaaday oo ay bilowday ayaa hadda jawaabtiisa waxa ay socotaa muddo 5 maalmooda. Aynu marka si kooban u eegno sida ay khubaradan reer Carbeed ay horey uga hadleen waxa ka jira gobolka iyo tallaabooyinka Israa'iil ee xiga oo ay qaadayso oo hadda ka hor la saadaaliyey.
Waxaa la sheegay in Israa'iil ay dabcan ay weerari doonto wadamada Suuriya iyo Ciraaq. Dabcan taasna way dhacday. Waxaa la yidhi waxaa ku xiga wadanka Iiraan. Iiraanna hadda ayuu weerar ku socdaa, waxaana lasii saadaaliyey in Bakistan ay tahay waddan kale oo kusii xiga ka hor inta aysan fara saarin dalka Turkiga. Laakiin waxaaba la leeyahay Iiraan dabcan dagaalkan iyada ayaa ku guuleysanaysa, Bakistaanna looma dhowaan karo oo hubkii nuclearka ee laga cabsanayay ayay gacanta ku haysaa, taasoo muujinaysa in Israa'iil ay saddex tallaabo ay dib ay u noqoto. Turkigana warkiisa da, maadaama gaashaanbuurta NATO uu ku jiro waddankan Turkiga laftirkiisu, waxaa jira warar sheegaya inuu ku howlan yahay samaysashada hubka nuclearka iyo sidoo kale in uu leeyahay xulafo adag oo weyn oo muhiim ah. Taasa waxay ka dhigaysaa Turkiga inaanu jiri doonin cid dabcan ku degdegi karta oo weerar ama ku bilaabi karta dhib ku aadan inay weeraraan. Dhinacan iyo magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil haddaanu eegno, ergeyga Maraykanka u jooga halkaasi ama safiirka Maraykanka ee halkaasi jooga ayaa waxa uu xaqiijiyey in mid ka mid ah madaafiicdii weyneed ee Iiraan ay soo tuurtay inuu ku dhacay meel u dhow safaaradda Maraykanka ee magaaladaasi ku talla. Maanta oo Isniin ah aroornimadii hore ayaa macluumaadku waxa ay sheegayaan in madaafiicdaasi Iiraan dhismaha safaaraddan meel u dhow in ay ku dhaceen. Lama sheegin wax khasaare ah oo dabcan arrintaasi ay geysteen, laakiin warbaahintan Bariga Dhexe ayaa sheegaya in dhismahaasi argagax weyn dadkii ku jiray ay la kulmeen, taasoo muujinaysa xitaa inay suuragal tahay in Maraykanka uu halkaasi uu ka saaro safiirkiisa. Xilli sidoo kale safaaradda Maraykanka ee magaalada Jerusalem la leeyahay maadaama shaqaalihii la dhimay, weli cabsidii xooganeyd way jirtaa, waxaana suuragal ah in Maraykanka uu halkaasi Jerusalem uu ka saaro dhammaan shaqaalihiisa, inkasta oo markii hore lasugu keenay caasimadda Israa'iil, gaar ahaan magaaladan Tel Aviv la yidhaahdo. Waatan maanta madaafiic weyn ay ku dhaceen meel u dhow dhismaha safaaradda Maraykanka ee magaaladan uu ku leeyahay. Sidoo kale haddii aynu dhinaca kale eegno, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa diiday islamarkaana sheegay haddii wax dhib ah uu gaaro hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkan Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamaniya, in dagaalkan Bariga Dhexe uu sii laba jibaarmi doono, islamarkaana hadda dagaalka maadaama wax isku tuurtuur uu yahay waxa uu isu bedeli doonaa dagaal furan oo xagga dhulka ah, taasoo Maraykanka uusan doonaynin inay dhacdo ama uu lug uu ku yeesho. Donald Trump ayaa la leeyahay waa uu diiday wax walba oo suuragal ah oo lagu beegsan karo ama madaafiic loogu tuuri karo meesha uu joogo hogaamiyahan ruuxiga ah, walow la sheegayo inay aad iyo aad u adag tahay in hogaamiyahan la ogaado halka uu joogo, Israa'iilna aanay awood u lahayn inay beegsato hogaamiyahaasi. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa maanta waxa ay baahisay sawirada shabakad isku xiran oo basaasiin ahaa oo la shaqaynayay sirdoonka Israa'iil kuna dhex sugnaa gudaha dalka Iiraan. Sawiradan aad arkaysaan waxaa ku jira nin la yidhaahdo Ismaaciil Fikri. Waxa uu ahaa baa layidhi madaxii shabakadda basaasiinta ee Iiraan ee lagu dhex dhisay ee sirdoonka Israa'iil ay dhiseen. Wuxuu qayb lixaad leh ka cayaaray, sida sirdoonku ay leeyihiin, fududeynta howlgallo lagu dilay saraakiishii ugu sarreysay waddankan Iiraan. Hase yeeshee raggan waxaa la leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan ayay tallaabo uga qaadaysaa maadaama gacanta dowladda Iiraan ay soo galeen. Ilaa iyo hadda warbaahinta iyo ragga khubarada ah ee arrimahan Bariga Dhexe falanqeynaya ayaa aaminsan in Israa'iil aanay awood u yeelan lahayn inay saraakiishaasi sarsare ay disho haddaysan gudaha dalka Iiraan ku lahayn shabakado sida kuwan oo kale ah oo dabcan ka shaqaynayay ama la shaqaynayay sirdoonka kale ee bannaanka jooga. Sidoo kale waxaa dhowaan aynu kasoo hadalnay in ay soo baxeen macluumaad sheegaya in Israa'iil gudaha dalkan Iiraan ay soo gelisay diyaarado nooca qumaatiga u kaca ama nooca keligooda iskaxeeya ee daroonka loo yaqaano, kuwaasoo dabcan fuliyey mid ka mid ah weeraradii khasaaraha gaarsiiyey ciidamada, islamarkaana saldhigyo qarsoodi ah oo sirdoonka Israa'iil ay ka shaqaynayeen laga dhex dhisay gudaha dalka Iiraan, kuwaasoo dabcan khasaarihii ugu weynaa gaarsiiyey dhinacan iyo dalkan ee la yidhaahda Iiraan. Dhinaca kale, madaxa hay-adda quwadda adduunka ee atomikada Caalamka ayaa xaqiijiyey inaysan ilaa iyo hadda jirin calaamado muujinaya in waxyeelo ay gaartay warshadaha bacriminta nucleerka ee dalkan Iiraan. Wax khasaare ah oo weerar ah ma uusan gaarin warshadihii oo sidoodii ayay u shaqayn doonaan, sida warshada Fordow la yiraahdo ku taalla deegaanka Fordow la yiraahdo iyo Isfahan, kuwaasoo aan saameyn weyn ilaa iyo hadda aanu gaarin, sida hay-addaasi ay sheegtay. Iiraan dhinac kale waxa ay sheegtay inay soo riday diyaarad daroon ah nooca MQ-9 oo ah diyaaradii ugu casrisaneyd ee Maraykanka uu duqeymaha ugu adeegsanayay. Gudoomiyaha gobolka Dalhoron ayaa ku dhawaaqay soo rididda diyaaraddan, waxa uuna sheegay in la burburiyey laguna burburiyey degmada Ain al Sahwa la yidhaahdo oo ku taalla koonfurta wadankaasi. Wakaaladda wararka ee dalkaasi ee Tasmiin ayaa laftirkeeda sheegaysa in taariikhda jiritaanka diyaaraddan in ay dabcan muddo ay ahayd howlgallo ka dhacay wadamada Yemen iyo sidoo kale meelo kale oo Afrikaana ay ka qayb gashay, laakiin ugu dambeyntii Iiraan ayaa soo riday diyaaraddaasi oo haddana burburkeeda gacanta dabcan ku haysa. Taas ayaa sidoo kale muujinaysa khasaaraha weyn ee dhinacan iyo Iiraan, waa dhinacan iyo Israa'iil gaaray. Dhinac kale, Iiraan waxa ay weli ay sheegaysaa in diyaaradaha F-35, kuwa casriga ah jiilka shanaad ee Israa'iil iyo xulafada reer galbeedka ay ku faanaan, inay ka mid ahaayeen kuwii lasoo riday. Saddex ka mid ah ayaa lasoo riday, walow ay ku jiraan diyaarado drone ah oo dabcan iyagana 13 kor u dhaafaya, oo hadda diyaaradan aanu kasoo hadalnay dabcan ay ka mid tahay. Iiraan weerarkii ay qaaday ayaa muujiyey awoodda wadankan Iiraan uu leeyahay ka jawaabidda xitaa haddii Maraykanka uu weerar uu soo qaado. Dhinacan iyo haddii aynu kusii soconno, Iiraan oo gacanta ku dhigtay mid ka mid ah hubka taangiyada ka dhanka ah oo dabcan wadankeedii qayb ka mid ah lasoo geliyey. Iiraan waxay soo bandhigtay noocyada gantaalada la farsameeyo ee lidka taangiyada ee Israa'iil dabcan ay soo gelisay gudaha magaalada Tehraan, waxaana la leeyahay waa nooc ka mid ah khasaarihii gaaray saraakiisha dalkan Iiraan in loo adeegsaday sirdoon gudaha soo galay iyo taangiyadan, lidka taangiyadan oo lasoo geliyay oo dabcan ka hortagay inay Iiraan jawaab ka bixiso diyaaradihii hawadeeda soo galay. Marka maanta sawiro ayay soo bandhigtay oo waxay leedahay waa nooca gantaalada la rumaysan yahay inay yihiin kuwii lagu khaarijiyey, tusaale ahaan Ismaaciil Haniya oo hogaamiyihii kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen, waa reer Falastiin, iyo sidoo kale saraakiishii kacaanka dalkan Iiraan ee maalintii Jimcihii la dilay. Marka hubkan lagu dilay saraakiishan Iiraan, dabcan Israa'iil waa ay leedahay waanu soo tuurnay mooye, gudaha wadanka Iiraan ayaa laga dhex tuuray. Saldhigyadiina hadda Iiraan gacanta ay ku dhigtay, basaasiintiina waa ay xirxirtay, taasoo hadda cashar weyn u noqonaysa Iiraan laftirkeeda inay wax ka barato sirdoonkan inta badan gudaha wadankooda lagu dhex dhiso ee duqeymaha geysta oo dabcan sida gaadmada ah u weerara ciidamadan dalkan Iiraan. Markan aynu si kooban u dul istaagno war ka soo baxay militariga Israa'iil oo sheegaya in 370 ka mid ah madaafiicda belistiga loo yaqaano in Iiraan ay ku tuurtay Israa'iil tan iyo markii xiisadan ay bilaabatay. Militariga Israa'iil ayaa soo saaray maanta oo Isniin ah gelinkii hore warbixin ay ku sheegayaan in 370 madaafiicda nooca bilistiga ah iyo boqolaal ka mid ah diyaaradaha daroonka ee lagu dhex sameeyay gudaha dalkan Iiraan in afartii maalmood ee lasoo dhaafay ay Iiraan kusoo tuurtay gudaha Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu xafiiskiisa war ka soo baxay oo militariga lasoo marsiiyey ayaa waxa ay ku sheegeen in 24 qof lagu dilay duqeymahaasi, halka 592 kalena ay dhaawacmeen. Laakiin warbixintan waxaa la leeyahay waxa ayna ka dambeysay warbixin warbaahinta si madax bannaan ay u sheegeen, taasoo muujinaysa 97 qof oo Israa'iiliyiin ah in lagu dilay, halka dhaawacyadu ay dabcan 1000 ay ku dhow yihiin. Arrintan sidoo kale waxay daaha ka rogaysaa in 222 qof, waa 242 qof in Jimcihii la dilay oo dabcan labada dhinaca, taasoo sidoo kale hoosta ka xariiqaysa heerka khasaarahaasi uu gaarsiisan yahay. Ilaa hadda goobaha Israa'iil ee laga duqeeyey ee Iiraan ay duqeysay ee gudaha Israa'iil ku yaala, haddii aynu si kooban u eegno, waxaa ka mid ah warshad dhinaca cilmi baarista hubka nuclearka. Sidoo kale waxaa ka mid ah deegaan uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu qoyskiisa ay ku nool yihiin.
Warshadii korontada iyo biyaha ee magaaladan Tel Aviv iyo sidoo kale meel u dhow safaaradda Maraykanka ee magaaladan ku taalla. Sidoo kale meelaha la duqeeyey waxaa ka mid ah talisyada ciidamada nidaamka difaaca hawada iyo goobo uu yaalay nidaamkan Iron Dome la yidhaahdo ee Israa'iil ay ku faanto. Waa nidaam difaacu hawo oo casri ah, kaasoo hadda la leeyahay waa uu dabcan dhicisoobay. Waxaa laakiin sirdoonka gobolkan Bariga Dhexe iyo falanqayaashu ay hadda ka hadlayaan maxay tahay cilmiga iyo aqliga ka dambeeya in Iiraan mar walba ay xilliga habeenkii ah ay qaado weerarka ay Israa'iil ay ku beegsanayso. Dabcan waxaa la leeyahay saddex arrimood oo waaweyn ayaa ka dambeeya, oo dabcan waa istaraatiijiyad horta ciidan. Saddex arrimood ayaana ka dambeeya la leeyahay ujeedka Iiraan marka lasoo weeraro iyana ay u tiraahdo waxaa inoo ballan ah caawa iyo boqolaal gantaalada balistiga ah ee dalkan Iiraan uu soo saaro. Kow, waxaa ka mid ah Iiraan waxay u aragtaa horta inay istaraatiijiyad tahay in xilliga habeenkii ah la weerar tago, taasoo dabcan ku qasbaysa nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil inuusan wada qaban karin, awoodna uu u lahayn xilliga habeenkii. Nidaamkan difaaca waa nidaamkan hawada ee Israa'iil inuusan awood u lahayn madaafiicda Iiraan ay soo tuurayso. Waxaa la leeyahay maadaama nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil ilayska dabiiciga ah ee maalintii maadaama uusan jirin oo mugdi ay tahay, way ku adag tahay dabcan in uu qabto madaafiicda, taasoo mar kale caalamka u dirtay fariin ah haddii Maraykanka iyo xulafadiisa dagaal lala gelayo in xilliga habeenkii ah la weeraro, maadaama nidaamkooda difaaca hawada uusan wax qaban karin xilligaasi ama inta badanba madaafiicda ay ka farabaxsanayaan. Taasna waxaa caddeyn u ah in madaafiicdii waaweyneed ee Iiraan laga soo tuuray ee boqolaalka ahayd dabcan qaarkood ay ku dhaceen meelihii istaraatiijiga ahaa ee Israa'iil ee ka tirsan, sida waqooyiga magaalada Xayf la yiraahdo, Jerusalem, magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo dabcan muhiima oo ay militariga iyo sirdoonku ay joogaan. Qodobka kale dabcan Iiraan ay u aragto ayaa waxa uu yahay in military strategy ay tahay in dabcan xilligan habeenkii ah duulaan ay qaadaan, iyo sidoo kale in aan la ogaanin. Qodobka saddexaad oo ah inaan la ogaanin goobaha Iiraan ay kasoo tuurayso madaafiicdaasi, maadaama Maraykanka iyo reer galbeedka dabcan satellite-kii iyo hawadii dabcan iyagu ay ku jiraan. Waxaa la leeyahay inaan la ogaanin goobaha sida rasmiga ah madaafiicdaasi Iiraan ay ugu soo tuurayso, iyana waa qidad kale oo dhinaca dagaalka ah oo Iiraan ay dabcan ay hadda ay ku weerarayso. Marka shacabka Israa'iil iyo kuwa kale reer galbeedka waxay leeyihiin habeenkii dabcan in weerar lagugu soo qaado waa istaraatiijiyad kale ama dagaal kale oo xagga maskixiyan ah oo aadan ogeyn meel aad u cararaysid iyo meel aad ka imaanaysid, iyo inaadan saadaalin karin madaafiicdaasi meeshii ka hor ay ku dhaceen iyo meeshii kadib ay kusoo dhici doonaan, kuwaasoo dabcan iyana ah qidad kale oo dhinacan iyo Israa'iil loo adeegsaday oo dabcan ilaa iyo hadda ay u arkaan waxa aysan ka hortegi karin ama aysan qaban karin. Waayahay, bal markan aynu si kooban u dul istaagno warbixinno marin habaabin ah oo kasoo baxaya dhinacan iyo dowladda Israa'iil oo lagu sheegayo in duqaymihii Iiraan ay ku qaaday guud ahaan Israa'iil inaanu wax khasaare ah oo weyn uusan geysan oo madaafiicdaasi ay ku dhaceen meel cidlo ah oo aan cidi joogin. Laakiin arrimahaasi waxaa beeniyey warbixinno maanta oo Isniina soo baxay oo ku saabsan caymiska iyo dadka waxa ay weydiisanayaan shirkadaha caymiska iyo dowladda. Tusaale ahaan, caymiska maamulka Israa'iil ayaa helay 9,900 oo warqado qaansheegada, kuwaas oo dabcan 8.549 ay yihiin dhismayaal burburay oo dabcan aas-aaskooda xitaa uu dumay, oo dadku ay leeyihiin caymis ayaan u baahannahay maadaama guryaheenii dabcan intooda badan ay burbureen. Caymiska guud ayaa qayladhaan afka dabcan furtay, waxaana ay leeyihiin balaayiin dollar ayay u baahnaan doonaan shirkadahan caymiska ka shaqeeya dabcan si magaaladan dib guryahaasi loogu dhiso, maadaama ay soo gaareen 900 iyo waa 9,900 oo warqado qaansheegad ah oo cid kasta ay leedahay gurigeennii dhulka ayuu galay oo meel nofiyo ma jirto, oo gurigan dhulka in laga soo bilaabo ayuu hadda kadib u baahnaan doonaa. Taasaa marka waxay kor u qaaday oo beenna inay Israa'iil sheegayso caddaysay heerka uu gaarsiisan yahay khasaarahan gaaray ilaa hadda. Marka waxaa laleeyahay dadkii gudaha magaalooyinkan burburay joogay weli dhulka hoostiisa ay ku jiraan oo qaarkood ma aysan soo bixin, laakiin waxay rabaan marka xaaladan ay degto oo dabcan ay U caddaato in weerar dambe aanu jirin, inay dabcan caymiskan ay dib ugu noqon doonaan oo shirkadahan ay weydiisan doonaan in dabcan caymis iyo waxyaala la mid ah la siiyo oo la caawiyo. Markaasaa khasaaraha rasmiga ah dabcan la ogaanaya. Ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay khasaarahan hordhaca ah ee soo baxaya waa dabcan kuwo hordhaca. Marka arrintan ay dento ayaa la arki doonaa heerka uu gaarsiisan yahay. Waxaa sidoo kale dadka gudaha Israa'iil jooga ay hadda laftirkooda ay sheegayaan in dowladdan Israa'iil ee Netanyahu uu hogaamiyo in Israa'iil had iyo jeer ay dagaal ay geliyeen, islamarkaana khasaaro u joog shacabku yihiin, maadaama duqaymo meelo kala duwan uu uga imanayo. Tusaale ahaan, maanta duqaymo ayaa waxay ka yimaadeen waddanka Yemen, oo kooxda fadhigooda uu yahay waddankaasi Yemen ayaa duqeeyey, oo waxa ay leeyihiin waxa aynu u aargudaynaa shacabka dalka Iiraan oo lagu horumaray, khasaarana la gaarsiiyey waddankaasi. Daawadayaal, macluumaadkan ayaa ugu waaweyn dhacdooyinka maanta ka taagan caalamka ee ku saabsan arrintan dagaalkan Bariga Dhexe iyo waxyaalaha kale ee la xiriira. Si aad u hesho macluumaad kuwan ee la mid ah iyo updatekii ugu dambeeyey, fadlan subscribe saaro janaalkan, la soco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.